Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira ay ugu qabteen gudaha xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug madaxda kale ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa sidii looga warbixin lahaa arrimaha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo halka uu marayo dhammaystirka maamulka Galmudug. Xareedda Cali Xareed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, ayaa ugu horreyna bahda wardoonka la hadlay, isagoona soo hadal qaaday hadal ka soo yeeray maantay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug.
Runtii dib heshiisiintaas maanta heerka la soo gaarsiiyey iyo maanta meesha ay taagan tahay, cid walbo Soomaali ama dadka u dhashay deegaanadan Galmudug aadna u soo dhoweeyeen. Waxaana nasiib darro ah maanta dadaalkaas dheer oo loo soo maray Galmudug, oo intii ay maanta Galmudug dhibaatooyinka ku hareeraysan cid kasta ay og tahay, oo mar allaale markii aan howshay nala soo afjareen geedi socodkii, ay hadda iyo dib inay haddana wixii ay nala dhiseen inay burburiyaan ama maaragtay ay yidhaahdaan waa burburinaynaa inay ka shaqaynayaan. Nimankaana kolley waa niman macruufa oo deegaanka laga garanayo.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isna dhinaciisa hadlay ayaa sheegay inuusan jirin heshiis burburay oo ku saabsan midaynta labada maamul.
Haddii guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenku wax tirsanahayaan, waa ka tiraynaa, waa ka tiraynaa. Waa inay yimaadaan caasimadda Galmudug, waa inay yimaadaan. Ayadaa lagu dhammaystiraa heshiiska, ayadaa lagu dabaaldegahayaa markii la dhammaystiro, ayadaa martiqaadkeedu ka dhici doonaa, maamulada ku martiqaadi doonaa iyo madaxweynaha Soomaaliya ee haddee hooskii aan harsanaynay ah. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim walaalaha hadday wax yar tabanahayaan waa ka tiraynaa insha Allahu alkariim. Waxaana mar walbaba annaku u tanaasulaynaa shacabkeenna dantiisa uunbaan annaku u hagaynaa.
Ugu dambayntii ayaa kulanka waxaa soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Warka ku laalaaban maayo. Mucjiso waxaa ah raggii odayaasha ahaa oo runtii halkaa nala joogay, wax walbaba nala sameeyey, maanta haddayna daba mareen oo Cadaado ay tageen oo waxaan maqlay ay ku hadleen, horta waa nasiib darro. 10 beri, 15 beri baana hadda Xamar la soo joogna, dib noo dhigeen. Aan la hadalnay, la hadalnay, la hadalnay, la hadalnay, wax walba u sheegnay. Hadda nin meel u caddahay meel ka madow way Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan jeclahay inaan u sheego walaalahay Cali Gacal iyo Maxamed Xaashi yaan nimaan idiin rari doona yuusan, maxaa la oran jiray, nimaan idiin furi doona yuusan idiin rarin.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.